Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyay iyo xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo iyo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay laga fuliyey qeybo ka mid ahaa gobolada dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey howlgalladaasi, waxaana uu sheegay in dowladdu ay dishay xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in mid ka mid ahaa howlgalladaasi ay ka fuliyeen deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay, halkaasi oo lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay wasiirka warfaafinta Soomaaliya xubnaha la dilay in uu ku jiray madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo madaxii howlgelinta ee gobolada Baay iyo Bakool. Daa'uud Aweys Jaamac ayaa warbaahinta la wadaagay warbixinta dowladda ay kasoo saartay howlgallada socda.
Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiigooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanayay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Isla Hirshabeelle, howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadley, beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid ah uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool.
Warbixinta dowladda ay soo saartay ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay howlgallo culus ka waday gobolada dalka, kuwaasi oo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.